Waynu iska bilaabi doonaa iyo su-aalihii. Su-aasha koowaad waxaa inoo soo qoray mid ka mid ah maamulayaasha dugsiyada qur-aanka. Waxaanu leeyahay maamulahaasi, inta faraha badan leh ardayda waxay kaga tagaan kutubta qur-aanka kariimkay kaga tagaan buu yihi madrasadda. Deetana kutubtaasi waanu baafinaa, markaanu baafino cid yeelata ayaanu weynaa. Kutubtaa soo hadhay ee ardaydaasi ay ka tegeen cid kale ma siin karnaa oo arday iska baahanoo dan yaraa iska jirtee ma siin karnaa? Afiiduuna baaraka allahu fiik.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Kitaabka qur-aanka ee ardaydu ay kaga tagaan madrasadda waxaa xukunkiisu uu ku xidhan yahay marba qiimihiisu inta uu yahay. Haddii qofkii lahaa la garanayo oo marka koobaad in loo geeyo ayaa waajiba oo la siiyo, cid kale lama siin karo iyadoona golaansho looga haysan. Haddii qofkii lahaa aan la garanahayna kitaabka qiimihiisaa la eegayaa. Hadduu yahay waa maa yutamawal, wax markaa laga xoolo dhigto oo qiimo leh oo iibsamaya oo maal iyo xoolo soo saari kara, waxaa loola dhaqmayaa sida xoolaha ciddii lahayd ka luma oo kale. Waa la yaboohinayaa, yaboohin dabadeedna cid waa la siin karaa, qofka helayna wuu isticmaali karaa. Haddii uu yahay maa laa yutamawal, mid aan qiimo lahayn sida kutubta iska jeexjeexan oo kale, oo qofkii uu ka lumayba aanu aada u raadinahayn oo markiiba mid kale uu iska helayu soo qaadanayo, kaa qofkii helaaba waa iska qaadan karaa, dadkana waa la siin karaa. Wuxuu la xukum noqonayaa xabaddii timirta ahayd ee rasuulku helay, uhi lowlaa anii akhsha an takuuna min tamri sadaqa la akaltuha, haddaanan ka baqanahayn inay ka mid noqoto timirta sadaqadda waan iska cuni lahaa, oo bimacnaa inay ciddii lahayd ay ka dhacday igama celiseen cunisteeda, laakiin inay sadaqad noqotaan ka baqanayaa, sadaqaduna waa xaaraan. Sababta uu rasuulku saa u yidhi waxa weye xabadda timiri wax markaa maal laga dhigto ama xoole lagu bedesho ayaanay wakhtigaasi ahayn. Wallahu aclam.
Su-aasha labaad saa'ilkan ina weydiinaya waa su-aal inagaga timid xagga iyo qurbaha, gaar ahaan waddankaas Ingiriiska. Su-aashaas waxay leedahay cabra WhatsApp bay inoogu soo direen su-aasha. Waxay leedahay gabadhaasi, waa gabadh baa su-aasha soo qortay, waxay tidhi ninkayga ayaa markii uu qaadanayey sharciga ama baasaboorka markii uu qaadanayey ee waxay dowladdu siisay sharci markaasi nin xaasla ah, aniguna waddanka gudihiisaan joogay bay tiri. Deetana markii aan joogay waddanka gudihiisa ayuu igu soo dhoofiyey baasaboorkii. Markii waddankii aan galay ayaa waxaa hunguri naga galay baasaboorkii ugu soo dhoofiyey in mar labaad cid kale uu kusoo dhoofiyo, iyada oo aanu doonayna inaanu dee wax ka qabsanno. Markaa labaad ee qofka labaad aan kusoo dhoofinaynaa, arrinta caynkaasi miyay bannaan tahay? Afiiduuna baaraka allahu fiik.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Arrinta ku saabsan dhoofka dhulka gaalada loo dhoofayo iyo xaaladaha ay leedahay iyo waxa ku jira, fadhigii hore ayaynu kaga hadalnay. Waxaynu jawaabta ku koobaynaa uun ma bannaan tahay in la khiyaameeyo dadkii waddanka lahaa, qofkana baasaboorka siiyey oo baasaboorkii si khaldan loo isticmaalo? Jawaabtu waxay tahay maya. Waayo arrinta noocaasi waxaa ku jirta awalan been la sheegayo, beentuna waa xaaraan. Waxaa kaloo ku jirta khiyaano, oo dadkani waxay u qaadanayaan inaad run sheegayso oo arrintu ay tahay sida aad u dhigayso, dee mana aha oo qof aan xaaskiisii ahayn oo laga yaabo inuu qaraabadiisa ka mid yahay ama qof kaleba ayuu kusoo kaxaynaya. Beenta iyo khiyaanaduna inaanay bannaanayn waynu ognahay, waa min almacluum biddiini bidaruura, oo waxyaabaha qof kastoo muslimiba xaaraannimadooda uu garanayo.
Haddii marka ay raacdo inuu cid ka iibiyena, iyaduna waa dembi kale, oo sideedaba waraaqaha dhoofka iyo waxyaabaha loo isticmaalo maal ma aha, iibintooduna ma bannaana, dowladaha bixiyaana in la iibiyo ma ogola. Haddii ruuxa dumarka uu kusoo kaxaynaya xaaskiisii uu ku sheegaya maxaarimtiisii ay ka mid tahayna, iyaduna waa foolxumo kale. Marka calaa kulli xaal arrinta noocaasi wax bannaan maaha. Qofka muslimkaahina waa inuu sharaftiisa iyo diintiisa iyo sumcadda islaamkaba waa inuu dhowro. Waxaase hadee jeeraale way iska soo baxaan, hadhowna waxay dhaawac u geysataa diinta islaamka, waxaanay noqotaa min baabi saddi can sabiili illah, in dadkii gaalada ay yidhaahdaan diinta islaamku hadday sax tahay dadka haystaa beenta iyo khiyaanada iyo waxyaabaha noocaasa may sameeyeene diintan ayaan sax ahayn. Marka qofku xataa dembiga iyo dhibaatadiisu isaga un kuma koobna, oo qof xataa diintiisii dhaawac u geysanaya iyo wax sumcad darro ku noqda. Waxaa la mida kuwa xadaya gaaladii ay u tageen, waddan gaaluu tegey, waddankiibaa markaa lagu soo dhoweeyey oo la dejiyey, markaasuu dadkii xadaya uu leeyahy gaalada xoolooda waa la xadi karaa buu odhanayaa, amaba se waxaa dumarkii baa laga yaabaa inuu yidhahdo waa iska addoomaha oo kale. Markaas waxaas wax bannaan maaha. Islaamku ma yaqaano khiyaano iyo warwareeg. Gaalada ama si fiican buu ula nadbaa, ula nabdaa, si nabadgelyaa oo is-aaminaada ayuu ula noolaadaa, ama dagaal bay isu caddaystaan. Waa ka Ilaahay subxana wa tacala faima takhaafana min qowmin minhum khiyaana fanbid ilayhim calaa sawa. Waa kuwii heshiiska lagula jiray nabadda ah, haddaad ka baqato inay khiyaano iyo shirqool maleegayaan, adiguna khiyaamee lama odhan, si cad ugu sheego, waxaad tidhaahdaa war heshiiskii inoo dhexeeyey waa dhammaaday, maanta laga bilaabo waa inoo dagaal. Marka islaamku sharaf buu leeyahay fi silmi waalxarb, haddii nabad lagu wada nool yahay iyo haddii la dagaalamayaba. Qofka muslimkaahina sharafta diinta islaamka waa inuu ilaaliyo dhowro. Qofka muslimkaahina arsaaqada waddada uu marayo waa inuu wanaajiyo, waddo xalaala oo xaaraan iyo shubhaba ka maran waa inuu ka dhigo. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayr aljaza. Sheekh saa'ilkani waxa uu leeyahay carruurta yaryar markaa masaajidka ay soo galaan safka dambe inay galaan ma arrin waajibaba mise waa arrin sunna ah? Sharciga muxuu ka qabaa? Afiiduna baaraka allahu fiik.
Waajib maaha. Xadiidka ku soo arooreyna waa xadiid daciifa, nebiga calayhi isalaatu wasalaam aan ka sugnaan. Haddii ay masaajidkii iyagu usoo horeeyaanna halkaa ay usoo horreeyeen bay xaq u leeyihiin, mar haddaanay masaajidka wax dhibaata u geysanahayn. Inta imaamka ku xigta ayuunbay tahay inaanay carruurta yar istaagin, oo imaamka dadka waaweyn ee wax garanaya, gaar ahaan axkaamta salaada garanaya, waa inay ku xigaan. Suu uhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam liyelinii minkum ululaxlaami wannuha, hore u yimaada, aniga ha igu soo xigaan dadka caqliga iyo garashada iyo aqoonta u saaxiibka ahi, si ay imaamkii dee u saxaan haddii uu sahwiyo tusaale ahaan, haddii ay wax la soo darsaan oo salaadiiba uu ka baxo si ay u bedeli karaan oo salaaddii halkaa ay uga sii wadi karaan. Laakiin carruurta yaryar meelaha kale in laga eriye ma aha, mar hadday iyagu usoo horreeyeen iyaga ayaa u mudan in iyagoo dadkii waaweynaa ka soo horreeyey safka dambe markaa lagu daadiyo, taasi waxay noqonaysaa xaqdarray noqonaysaa. Waxaana arrintaasi ay sababi kartaa masaajidadii dadka joogaba inay la huudmaan oo ay nacaan oo masaajidada ay iman waayaan. Carruurtuna masaajidada inay yimaadaan mar haddaanay masaajidkii waxba yeelahayn waa arrin fiican weeye, oo masaajidkii iyo cibaadadii bay ku tarbiyadoobayaan, wanaagna waa loo rajeynayaa ilmaha isagoo yar masaajidka ku xidhma. Wallahu aclam.
Su-aasha inoogu xigta su-aalaha, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeeni su-aalaha. Waxaa soo qortay ruux dumara ayaa soo qortay, waxay leedahay ninkayga ayaan ku idhi bay tiri gabadha dumarka ahi, afurka iyo cashada waxaan inooga doonayaa Cuntadaynu ku afurayno waxaa inooga doonayaa suuqa ayaa inooga soo iibinayaa. Aniguna bishaa Ramadaan waan iska cibaadaysanayaayo, cibaadadaan u go'ayaa, waxii aan karkarin jiriye waxaasina bishaa Ramadaan cibaadadaan ku mashquulayaa, wixii aynu guriga kaga mashquuli jirnay karinta ahaa aan suuqa inooga soo iibiyo. Deetana xaajiga arrintaa wuu iga diiday bay tiri. Diidintaa wuu iga diiday, ma ku dambaabayaa? Aniguna waan iska kiray diidmadiisiiyo suuqaan mar walba ka soo iibinayaa, arrintaa ma ku dambaabayaa? Afiiduna baaraka allahu fiik.
Haddii ay ku heshiiyaan wax dhibaata ma leh, iyadoo guud ahaanba raashinka suuqa laga fiican yahay caafimaad ahaan iyo il ahaanba, indhaha ku dhacaya. Haddii se aanay ku heshiin oo ninkii gabadhii uu ku leeyahay ha bixin, inay idankiisa la'aantii baxdo maaha, oo xuquuqda ninku uu ku leeyahay waajibkaabay ka mid tahay in bixitaanka guriga ay ka baxayso isaga ay uga idan qaadato. Waxaa hadhay haddii ay cid kale u dirayso oo iyadoo aanay guriga ka baxahayn, taa lafteeda arrintaa markaa khilaafka keenaysa iyo muranka inay samayso maaha. Waxaana masaladu ay u noqonaysaa masalada ku saabsan gabadha miyay waajib ku tahay inay ninkeeda u khidmayso oo ay u diyaariso raashinka iyo dharmaydhista iyo waxyaabaha noocaasa. Adiladuna waxay tusinaysaa xuquuqda ninku xaaskiisa uu ku leeyahay taasi inay ka mid tahay, haddii aanay dee cudurdaar lahayn sida inay xanuunsanayso kale ama ay tahay dee qof curyaana ama dhibaato kale ay haysato. Marka cibaadada lafteeday ka mid tahay in ninkeediiyo dadka kale sooman ee guriga jooga mar hadday awoodeyso inay u diyaariso afurka iyo wixii la halmaala, oo iskaashiga wanaagsan ee Ilaahay uu ina amray bay ka mid tahay, uhi watacaawanuu cala albiri waataqwa. Haddii arrintaa lafteeda ay cibaado u niyeysatana iyo inay Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhowaatana, cibaadada ayay u noqonaysaa. Marka cibaadadu ma aha uun salaada iyo dikri iyo qur-aan la akhriyo, subulullaahi way fara badan tahay, sida Ilaahay uu yidhi waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Waddooyinka khayrka iyo waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaadana Ilaahay waa farabadiyey. Haddii qofka qaarkood ay ku adkaadaan waa sunnayaashii, kuwo kale ayaa u fudud. Baabu maa jaa fi kathrati turuqi alkhayr waa ka yidhaha alimaamu Nawawi kitaabkiisa Riyaad Saalixiinka. Marka arrintaa lafteedu cibaadaadka iyo waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaan karo ayay ka mid tahay. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayr aljaza, Ilaahay ka abaaliya sheekha. Su-aashan koley dhalinyar baa soo qortay, nin dhalinyaraa baa soo qoray. Waxuu leeyahay saa'ilkani, waxaan la sheekaysan jiray gabadh ayaan la sheekaysan jiray. Gabadhaan la sheekaysan jiray waxa ay aanu ku heshiin jirnay mar walba inaan guursanayo, iyaduna saasay la qaadan jirtay. Mararka qaarkood baa xoogaa masaariifa ayaan siin jiray buuhi gabadhaasi. Masaariifta aan siin jiray markii dambe heshiiskii aan guurka ahaa baanu ka kala noqonnay. Lacagta aan siin jiray masaariifta ahaa waxaan damcay inaan dib uga soo ceshado. Xukunkaygu muxuu noqonayaa? Mase ku leeyahay lacagtaasi buu leeyahay? Afiiduuna baaraka allahu fiik.
Waxa inanta ay guriga ka wada hadli jireen uu siin jiray haddii u daayo wax dhiba ma leh, waana sida fiican. Haddii uu leeyahay anigu waxaan u siin jiray in arrinta guurku ay iga fududaato oo arrintaasi ay soo dhowaato, marka arrintii mar haddii xaggeeda ka suurtoobi weyday maalkaygii baan doonaya hadduu idhaahdo xaq buu leeyahay. Oo qofku mar haddii maalka niyada uu ku bixiya ay ahayd inuu maalkiisaasi shay muqaabil u noqdo, macnaa shay qofka uu kaga helo, shaygii qofka haddii uu ka waayo maalkiisii markaa halay soo celiyo waa odhan karaa. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayr aljaza, Ilaahay ka abaaliya sheekha. Su-aashan wuxuu leeyahay saa'ilkani, waxaa geeriyooday aabbahay ayaa geeriyooday buu leeyahay, Allah u naxariistee. Markii uu geeriyooday waxaan sameeyaa buu ihi niman dhalinyaro ah ayaan ururiyaa iyo aniga waan isu tagnaa, dabeetana waxaanu u akhrinaa qur-aan baanu u akhrinaa si Ilaahay subxana wa tacaala naxariistiisa uu gaadhsiiyo. Qur-aankaanu akhriyaynaa, maadaama dee qofku marka uu dhinto camalkiisu go-ayo, qur-aankaanu akhriyaynaa Miyuu gaadhayaa? Afiidunaa, baaraka allahu fiik.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto qofkaa su-aashayna weydiiyey, waalidkii iyo waalidiinteen iyo dadka muslimiinta ee geeriyooday dhammaantoodba. Waxaa la isku waafaqsan yahay qofka muslimkee dhinta in ducadu ay gaadhayso, sidaasoo kale sadaqada loo bixiyaa iyaduna inay gaadhayso. Acmaasha qaarkood in laga qaban karo, sida in laga soomo oo kale haddii soom farala lagu lahaa. Arrinta ku saabsan haddii qur-aan la akhriyo oo la niyoodo in ajarka qiraa'adaasi qof dhintay uu gaadho, ma gaadhayaa mise ma gaadhayo? Waa qadiyada markaa culimadu ay isku khilaafaan. Sida wallahu aclam daahirka ee raajixiina waxa weeye qur-aanku inuu la mid yahay uun quruubaadka kale, waxyaabaha kale ilaahay loogu dhowaado, oo qofka nooli hadduu sameeyo ajarkiisana qof dhintay uu niyoodo inuu gaadhayo. Wallahu aclam.
Waayahay, jaza allahu khayr aljaza, ilahay ka abaaliya sheekha. Waa su-aal xaggaas ku saabsanun xagga geerida iyo meydka. Wuxuu leeyahay saa'ilkaasi ina soo weydiiyey, kabaha marka iilka la dhigayo qofka meydka ah, kabaha ma lala geli karaa xabaasha? Afiiduna, baaraka allahu fiik.
Xabaalaha sidoodaba in kabaha lala dhex galo xadiid baa kusoo arooray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii kabaha xidhnaa oo arkay wuxuu ku uhi: ikhlacna calayk ya saaxiba sibtiyeyn, ikhlacna calayk faqad aadayt. Ninkaa xidhan labada kabood sibtiyeynka ah, waa kabaha maaska bilaa dhogorta laga sameeyey ee aan lahayn dhogorta la magdiyey, kabaa iska siib, dadkii xabaalaha ku jiray waa dhibtaye. Marka culimada qaarkood waxay idhaahdaan kabaha najaas lahaa ama wax kale nebigu uu ku arkay, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam in kabaha uu xidhnaa oo uu bixiyo iyo kabaha xabaalaha in lala dhex maraa inay dhibaysa mooyaane wax kale ma sheegin. Lihaada ahlucilmiga qaarkood waxay u daliishadeen in xabaalaha kaba lala dhex maraa haddaanay dee daruuri keenin, dee qodax iyo wax kaloo dadka dhibaya haddaanay jirin, inaanay bannaanayn. Waa xabaalu waa guryaha dadkaa geeriyooday ee adduunyada ka guuray. Marka xabaasha la qodayo waa qof gurigiibaa la diyaarinayaa, in kabaha lala dhex gala maaha, waa in kabaha la iska bixiyo marka xabaalaha la dhex gelayo. Wallahu aclam.
Aad iyo aad u mahadsan yahay sheekhu, Allah barakeeyo. Saa'ilkani wuxuu ina weydiinayaa, sheekh, waxaan rabaa buu ihi inaad nooga faa'iideyso qofka ganacsadaha alaabtiisa faa'iidada uu saaranayo, isla marka uu markaa faa'iidada uu saaranaya xad ma u yeeli karaa isagu, mise islaamka ayaa si mise xor buu yahay oo siduu doono u samayn karaa, mise islaamkaa xad u yeelaya? Afiiduna, baaraka allahu fiik.
Macaashka qofku uu saarayo alaabta uu iibinayo ka ganacsanayo shareecadu xad uma yeelin, labanlaab iyo ka badan toona may diidin. Waxaana wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhacday saxaabigii la odhan jiray Curwa Albaariqi, rasuulku calayhi salaatu wasalaam diinaar buu dhiibay si uu ugu soo iibiyo shaata udxiya, neef adhiya uu ku udxiyaysto. Markaa saxaabigaasi neef adhiya buu soo iibiyey, isagoo soo wada ayaa la baayacay oo 2 diinaar baaba laga siistay. 2 diinaar neefkii diinaarka laga siiyey buu 2 diinaar siiyey. Labadii diinaar buu mid neef ku soo iibiyey, neefka iyo diinaarkii kale ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u geeyey. Nebiguna waa u duceeyey, dacaa lahu bilbaraka. Waxay idhaahdaan haddii uu iibiyo ciidda hadduu miise xataa uu ka macaashi jira. Ducada nebigu barakada ugu duceeyey baa Ilaahay subxana wa tacaala wuu aqbalay. Marka haddii ay tahay mid aan bannaanayn in shaygii qofku intii laga siiyey in leeguu saaro ama in ku dhow ama ka badanba, nebigu kama aamuseen. Aamuska nebigu arrinuu markaa ogaaday uu ka aamusaana waa nooc ka mida sunnaha nebiga calayhi isalaatu wasalaam ee xujada ee axkaamta shareecada loo daliishado. Waxaa qura dee shareecadu ay dhiirigelisa waa qofku dadka inuu u naxariisto. Raxima allahu rajula samxan idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa. Nebigu wuxu uhi Ilaahay u naxariisto ama Ilaahay wuu u naxariistayba Qofka markaa sahlitaanka badan, fududeynta badan, markuu wax iibinayo iyo markuu iibsanayo iyo marka qof deyn uu ku leeyahay deyntii uu weydiisanayaba. Marka qofku hadduu dadka muslimiinta ka jebiyo, gaar ahaan waddamada faqriga iyo baahidu ay ka jirto, dadkana macaashadu ay ku adag tahay, Ilaahay raxmaddiisuu ku heli doonaa. Laakiin shareecadu macaashka iyo faa'iida qofku uu saarayo waxa uu iibinayo xad uma yeelin. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayra aljazaa. Ilaahay ka abaaliya sheekha. Saa'ilkan wuxuu leeyahay madaxaan xogaa yar qaawan intan ama bidaar baan leeyahay buu leeyahay, deetana dhinacyada oo kale ayaan xiiraay, markaasaan intan daayaa, qascin ma noqonaysaa? Afiiduna baaraka allahu fiik.
Bidaar laba gees looma yeelo wey. Waay, manaa haddii dhinacyadii de way ka dheeraanayaan intii kale oo haddii uu markaa la simayo wax dhibaataa ma laha. Ta la diidan yahay waa inuu xiiro dhinacyada ama madaxa qaybo ka mida inuu xiiro oo uu muldhiyo, macnaa uu dhukuro, inta kalena tima uu kaga tago. Xadiidka Ibnu Cumar, nahaa rasuulu llahi can ilqazac, rasuulku wuxuu nahiyey qazaca, waxaanu ihi ixlaquu kullahu aw daruu kullahu, wada xiira ama wada daaya. Marka qazacana waxay culimmadu ku macneeyeen inuu yahay xalqu bacdi ara's wa tarku bacdihi, timihii madaxa barhkood in la xiiro, xalqi lagu sameeyo, qeyb kalena waxa weeyaan in la daayo oo xiiristii laga daayo. Marka taas weeyaan qazaca la diiday. Laakiin arrinta markaa ku saabsan in timihii uu isu celiyo taa intaa ay bidaartu qeyrkood ka reebtay oo intii kale la ekaysiiyo, taasi wax dhibaataa ma laha. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayr aljazaa. Ilaahay ka abaaliya sheekha. Sheekh saa'ilkan wuxuu leeyahay bil Ramadaan ayaan qof dumara la sheekaystaa, deetana la sheekaysigaa la sheekaysto mararka qaarkood dee qofka shahwadiisiiba kacaysa, biyo yar baa iga yimaado oo aan ahayn biyihii manida buu jeedaa, markaa soonkaygaasi miyaan sii wadanayaa mise wuu iga jabayaa? Afiiduna baaraka allahu fiik.
Sheekada bisha Ramadaan dumarka ajanabiga ka aad la sheekaysanayso iska daa, waayo waxay arrintaasi sababi kartaa oo halisay u tahay inaad ku dhacdo wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu kaa xaaraantimeeyey. Qawaacidda shareecadana waxaa ka mida saddu daraa'ic almufdiya ila alumuuri almuxarama, in la awdo oo la yska xidho waddooyinka qofka xaaraanta gaadhsiinaya. Walihaada baa nebigu caleyhi afdal asalaatu watasliim laba ninoo u yimi oo mid weliba uu weydiiyey dhunkashada xaaskiisa, midna uu u fasaxay, midna uu u diiday. Waxaanu xukunka ku saleeyey xaaladooda. Mid qof dhallinyaraa buu ahaa oo ay dhici karta arrintaasi inay gaadhsiiso wixii soomka burinayay. Midna qof weyn buu ahaa oo arrinta noocaasi aan laga filan ahayn. Markaa taasi waxay daliil u tahay qofka sooman wixii uu ka baqayo wixii soomka burinayay inuu gaadhsiiyo inuu iska daayo oo uu ka fogaado oo uu ka dheeraado. Waxaana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi man lam yadac faida kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab. Marka midkiin maalin uu sooman yahay falaa yarfuth, rafadku waa hadalka markaa ku saabsan jimaaca, galmada iyo waxyaabaha noocaasa iyo ka sheekaynteeda, muqadimaat ljimaac iska ilaaliya buuri nebigu. Sakhabku waa buuqa iyo qaylada iyo qofku inuu kor u dhawaaqana saasoo kale ha iska ilaaliyo. Macnaa qofka muslimkaa marka uu sooman yahay si miyir iyo caqli iyo maan ku jiro waa inuu dhaqmo, sida sufahada iyo waxmagaratada iska dhawaaqa iska qaylqayliyo kale waa inaanu dhaqmin. Saasoo kale hadallada markaa u sababi kara wixii soomka burinaya inuu ku dhacana inuu iska ilaaliyo oo uu ka dheeraado weeye. Markaa sheekadaasi iska jooji bisha Ramadaane aada sooman tahay.
Markay Ramadaan dhammaatana haddaad guur diyaar u tahayna guurso, haddii kalena arrinkaasi faraha ka qaad, waayo wadwadistiisu xumaan bay ku gaadhsiin kartaa. Arrintaasi uu sheegayna mar haddii biyaha yimi kuwii meydhashada waajibinaya aanay ahayn, soomkii buri maayo. Almadiyu soomka ma buriyo, laakiin qofka weysadii baa ka buraysa, waana biyo najaaso oo jidhka iyo maradaba meesha ay ka gaadheen ay tahay inuu ka maydho. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayr aljaza. Akhiiran su-aasha u dambaysa sheekha weydiin doono, inta kale dib aynu ka dhigan doona haddii Ilahay idhaahdo. Waa su-aal xaggaa soonkan ku saabsan. Anigoo sooman buu yihi, ma ku cadeyn karaa dawada Colgate loo yaqaano ama dawooyinkan macjuumka ah ee ilkaha lagu cadayo? Afiiduna baaraka allahu fiik.
Haddii uu ku cadaydo oo aan wax ka mida liqin, soomkiisu buri maayo, laakiin wax ka mid a haddii uu liqo soomku uu ka jabayaa, waayo waa caynun oo wasalat ilaa jawfin aw ila aljawfi min manfadin maftuux, waa shay la taaban karo jurmi leh oo jawfkii gaadhay, marin furanna ka galay oo afka ah. Sida axwadkaahina waxa weeye culimada in badanna ay ku taliyaan qofku marka uu sooman yahay inaanu isticmaalin, waayo candhuuftay dawadaasi aada ugu milantaa, si kastoo uga luqluqdana waxaa laga yaabaa afkiisa inaanay ka dhammaan, dabeetana wax ku hadhay hadhow uu candhuufta raaco oo uu liqo. Marka cadaygan caadigaa, cadayga geedka ayaa fiican qofka sooman inuu isticmaalo. Taa waxa weeyaan dawadaana candhuufta aada ugu milmaysa ee laabatooyinka afkana gelaysa, xataa ilkahay kala dhex gelaysaa, laabatooyinka afkay gelaysaa, inuu iska daayo weeye. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.